Halkaad i dhigtaan ogaay, maxaad iga haybin maanta? Hortayda maxaa ku keenay? Farxadda aad la soo habsaantay, hadeer maana u baahan. Farxadda aad la soo habsaantay, hadeer maana u baahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka taariikh faneedka fanaaniinta. Fadlan intaanan u gudagelin, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, like-ta, gambaleelkana furo. Aan gudagalo. Waxaan ka bilaabeynaa maanta fanaanka ugu horeeya ama fanaanada ugu horeysa. Waxaan ka dhiganaynaa Xamda Bilan. Xamda Bilan magaceeda oo dhammaystiran waa Xamdi Axmed Cali. Waxa ay ku dhalatay magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Waxa ay kusoo barbaartay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay halkaasi kusoo qaadatay waxbarashadeeda qeybaha kala duwan. Xamda Bilan waxay fanka kusoo gashay dhan ciyaar, hiddo iyo dhaqan. Sida ay sheegtay Xamda Bilan, fanku ma ahayn hobbigeeda, balse waxaa ku dhiirigeliyay inan ay asxaab ahaayeen. Xamdi Bilan oo hanatay fankii Muqdisho iyo dhammaan qeybaha dalka, iyadoo hanatay magacii xidigta Muqdisho. Mar la weydiiyey xidigtii hore ee Muqdisho Sacdiya Siman ayaa sheegtay inay u qirsan tahay xidigta Muqdisho haatan Xamda Bilan. Xamdi Bilan ayaa wareysi siisay TV kala duwan, iyadoo sheegtay inay tahay fanaaniinta aad u taageerto xagga hablaha ay tahay Xabiibe Xasan Tooxow iyo Khadra Daahir Cige, walow ay qaaday heeso badan ay leeyihiin hablahaasi. Xamdi Bilan ayaa ah fanaanad qaada heeso hore iyo kuwo iyadu ay leedahay, waana gabar laga daba dhacay isteelkeeda iyo codkeeda. Xamdi Bilan ayaa ka xadraysay huteelada Muqdisho ilaa ay gaartay heer ay ka xadrayso madaxtooyada. Xamdi Bilan mar la weydiiyey yaad jeclaan lahayd in aad la qaadid hees talantaali ah, waxay sheegtay inay jeclaan lahayd inay la qaado hees talantaali ah, hana lahaydna koobka fanka markaas haddii ay hesho riyadaasna u suurtoodo boqorka codka Iskilaaji iyo weliba Cawaale Daahiye. Mar ay siinaysay warbixin TV-ga qaranka. Xamdi Bilan ayaan ka qayb galin showabka lagu qabto magaalada Muqdisho, kuwa ay ku qabtaan fanaaniinta Soomaaliyeed ee ka imaanaya qurbaha iyo kuwa dalka. Showgii ugu horreeyay ee ka qayb gashay Xamdi Bilan ayaa ahaa showgii uu ku dhigtay magaalada Muqdisho Saalax Carab, iyadoo kasoo muuqatay halkaasi. Balse isweydiinta ayaa ahayd sababta ay Xamdi Bilan uga qayb gali karin showabkii hore ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xamdi Bilan waa gabar fankeeda degdeg ku gaadhay halkii ay rabtay, iyadoo sheegtay weliba inaysan gaarin meeshii ay ku hamiyeysay, walow uusan fanku ahayn hobbigeeda, balse ay dhanka ciyaar dhaqameedka kasoo gashay kuna dhiirigeliyey wiil ay ahaayeen asxaab. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa taariikh nololeedka Xamdi Bilan. Inta aan ku kulmi doono fanaanka xiga iyo maalinta soo xigta, sidaa iyo nabadgelyo. Fadlan ha iloobin subscribe iyo like, gambaleelka ood furatid. Kusoo dhawow channelka, waa adiga ayaa iskale, iyo barta Facebook aan ku leenahay Heegan Official. Waa anigoo ah Cabdisamo, sidaa iyo nabadgelyo.
Caway maalin baa la yidhi,